Islaanta Bishaaro, haddii malaa'iga garbaheena saaran, Ilaahay aan ka baqno, waxay kuu sheegto run waaye. Leyla labada safar ay aadaysay annagaa taagnayn.
Haye, laba safar ay aadde.
Adi laba safar ay aaday oo labadaba laba ilmo kusoo dhashay. Marna Nairobi ay aaday, dhowr sano joogto, marna Etoobiya joogto, dhowr sano ay joogto, ma fahantay?
Waaya.
Weli abtigii, abti ninkeeda iyo ayada iyo abtigeed oo hooyadeed ku aabe eh oo Nuur Jimcaale la yiraahdo, hadda Yurub meesha jooga, aa inta ka waday.
Haye.
Abtigaas markhaatigaa waa la heli karaa haddaad tiraahdo Bishaaro lambarka Nuur Jimcaale iisoo dir, horta kuu soo diraysaa.
Haye. Ha, laakiin hadalka wuxuu isku keenin. Adi waxaa dhehe abtigeedaa waday, idin waxay tiri ninkii markuu baxay intay guriga tay ay tahriib ku gashay Kenya.
Waa runtaa waaye, laba arrin waaye. Markay tahriibka galeen Nairobi waaye, walaalkeeyo.
Haye.
Markii Etoobiya la aadayo, laakiin ayada iyo ninkeeda iyo abtigeedaa si caadiya isku raacay.
Haye.
Nairobi markay aadaysa, intay Bishaare ilmo kuweedaa Nairobi aadeen ee ayada iyo naagta shaqaalaha iyo waxa dhan baxday, meel dhex ayadoo maraysa Bishaaro u sheegtay, markaasay Bishaaro lacag u dirtay oo xataa maraa la xiray.
Haye.
Haddadan adii ciwaankan makuugu soo diraa sawiro ay baashaaleys Leele ee Farxad Jaziiro meel walba ay joogto inaan weligeed abuse arkin, makuu caddeeya?
Hadda iisoo dir, hadda iisoo dir.
Makuu soo diraa?
Hadda iisoo dir, hadda iisoo dir. Yep.
Haddan kuu soo diraa hadda. Haye.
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 Kiiska weji kale yaraa meel xun ku socdaa.
Haddii la helo waa cajiib.
Laakiin Daahir, sawir wax ma bedelay dee, sawir wax ma bedelay.
Daahiro, haddii ilmihii lagaa dhali lahay lagaa dhalay, haddii banaanka laguu raaco, maxay kaa dhibe?
Feere. Waa idin salaamay.
Waxba ma haysatide.
Abta soo dhow, abta Cabdullah soo dhow.
Waa dhowahay Daahirow. Horta waa dhegaysanayey, laakiin waxyaalaha waxbaa weli mugdi ku jiro. Aniga marka waxaan soo jeedin lahaa, dadka badankooduna ay soo qorayeen, in horta qofka kiiska ka hadlaayo oo habaryaalka wix Ilaahay uu la ogyahay inay sheegaan oo ay dhaartaan. Horta waa jeclaan lahaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan laho, hooyo laho, aabba leh ayna daawanayaan. Midda xigta, gabadhii hadda meel maku og tahay, Daahirow? Walaxaan hadda meelo kale kasoo maqlaayay.
Nin gabadha ma aqaana, gabadha si u dhudhuumane.
Gabadhi meel maku og tahay?
Horta gabadha lafteeda, horta gabadha lafteeda waxbaa ka qaldan.
Gabadhi
Marka Ilaahay ka boqo, gabadha markaan fiiri lafteeda, gabadha xoogaa ama maskixiinay wax si ka yihiin ama riwaayad kale jireen, sababtoo ah gabadha xitaa kuwa safaaradda markay wacaan lama hadlayso.
Mii maqle? Ani waxaan rabaa gabadhan markay laba cunug dhashay, hal mar Cabdilyukow, laba cunug markay dhashay sawirro ay baashaalaysa ha noo keenaan.
Reer Daaro, gabadha anaa la hadla, ma fahan.
Haddii laakiin ilmihii laga dhamaystay Feere, haddii ilmaha laga dhamaysto, amral waaqica ku dhacay gabadhan.
Waa kana kanay keeneen, day kanay keeneen, fiiri.
Ana naagaa ahay, hooyaa ahay, iska soo qaadayo. Mar haddii 10 lagaa dhalay, dee magaalkaa la qabsata, salkaa dhulka dhigana, ilmahaaga intee uga tegay? Hooyo kastana hadda way aaminsan tahay.
12 12.
Hadda waxaa la ii soo qoray Samar ayaa la joogo, Samar waxaa la joogo Saadaq, ninkii gabadha qabay, Liila qabay, oo yidhi ma qabo.
Daahiro, sawirka Leyli iyo walaasheed intee kuugu soo diraa? Maahir ma u diraa? Ha kuu soo dire.
Ha ha.
Oo Netherland uu joogaa walaalkeed. Sawirkaasuu la galay. Fariinta aan ka wado waxaabaa maama Caasho ayuu wuxuu yidhi walaashay igu soo wareeji, ay isku aabba yihiin, waa Netherland uu degan yahay. Maama Caasho gurigeeda ugu tegey. Markuu ugu tegey sawirkii ayaa ay isla galeen. Walaashay ani igu soo wareeji oo yiri, way diiday.
Haye.
Markaasna niidoska aa faraha ku hayay gabadha Leyla ah aa layidhi. Fariintaasa hadda laysoo gudbiyey. Sawirkana luuqaan kugu soo dira, maaqa waa kusoo bixi, laakiin Maahira WhatsApp ahaan ugu diraa.
Ay ma.
Daahiro, ciddaas waa gabadhaas waa victim. Way maqlaysa? Gabadha hooyadeed iyo aabaheed baa hal maraa la dilay 1992. Hantidiina waa dhaceen, sharcigeedana Yurubay ku gashay, isagay ku dhooftay. Gabadhaasna saasaa loo dulmiyey. Waaba islaantii eber ka dhigto gabadhan dili jirta ka hor. Waxaa dhahayo saas. Niyo 30 soddonkiinaas kun isoo follow garee oo idiin soo celina. Waa Cabdul UK qofka follow toos. Waa markii koowaad aan idhaahdo.
Laakiin hadda Netherland dadka ex ree Ataluur ahay hataa Haddaa aa fariinaysiin luuq wax igu soo qoraanba dhahay ani oo
Si 4 beri u raadinaya takhtar ay yaqaanaan ka sheeke. Aniga shiishiyey haddaa takhtar ii tahay oo familkayga aad taqaan.
Boqorada Abgaal, soo dhawaada abti.
Qof oo familkayga aad waa inay soo raadis, waa ii imaan lahayd soo ma.
Boqorada Abgaal, soo dhawaada abti, soo dhawaada. Dhammaan soo dhawaada, shaashada kor naga wada taabta inteena kor saaran. Flow waa inuu soo wada celinaynaa, shaashadana noo garaaca. 5 million dhaafiya shaashada ha lagu tuuro, 5 million shaashada ha lagu tuuro.
No, anaga caqliga nagama qalbi karaan ninkan.
Noo share gareeyo qolka. Shareka waxaa ka dhigtiin kor u sii qaada, 13 ka dhiga.
Ah. Suushiye, familkaaga aniga haddaa aqaano oo qof familkaaga oo agtay ku geeriyooday, soo kuuma imaanay, soo dad kuuma soo diray, si u raadinayaan?
14 beri kabacdi oo u dhici karaa inuu odayga adeerkay
Waa u dhici kartaa nin takhtar kuu ahaan jiray, nin takhtar kuu ahaan jiray oo familka yaqaano, see ku dhici kartaa?
oo yaqaano. Horniyo waxa laga yaaban yahay oo yaab nagu dilo waa annaga naftirkeena yaaban. Hadda odayga adeerkay isma difaaci karo yaa.
Inuu isdifaaca maba u baahnaba, hadalkoodaa difaaca oo iska hor imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, beri subaxii aa la falanqeynaya qolkayga. Qofka u baahan arrinkaas waa si toos waa inuu Cabduliilka usoo raaco. Hana plankton waa la keena.
Jareer fiiri luuqa.
Cumarna WhatsAppkiisa waa lagu soo siinayaa. Leylo walaalkeed kan Holland joogo marib inuu leef ka hadlo, WhatsAppka ka hadlaa wiil. Shushu waa ogtaa ma muu sheegto? Cumar walaalkeed, Leylo walaalkeed. Daahiro.
Af Soomaali af Soomaali khatarna ma yaqaana asaga wuxuu WhatsApp meesha uga hadlaynin.
Af Soomaali ma yaqaan.
Dhib male, Ingiliishuu noogu bixina. It doesn't matter. Luqaduu yaqaanaa ku hadlo. Dadka meesha saaran oo dhan ama dadka hoos jooga oo dhanba luqadda waa yaqaanaan, Ingiliish waa la yaqaanaa.
May, anaa wacay, don't worry, anaa Netherland kuu aqaanaba, anaa wacay. Nambarkiisaan ka wacaynaa beritoole intuu ka hadlaa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam.
Waanii salaamay kulligiina. Daahir Cali Sow waa ku salaamay. Thank you maadaama ay soo qabatay qolkaaga igu soo dhaweysay. Kulligiina waa nima. Daahiroo, su'aalaa qabe.
Daahiro, muudaa ku jirtaa, muud ka bax waraa Daahir, muudaa ku jirtaa.
Waa lagaa qaaday Caadil, soo dhowo.
Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligiina. Waxaa rabay su-aashaydii ugu horeysa, Daahir, waxay ahayd markii aad dhahday dhaaro, qofka ma dhaarnin. Midda labaad, su-aashaydii labaad waxay ahayd aa weydiinaye qof 10 cunug kuu dhalay oo kaa dhigay sodog, marna ayeeye kaa dhigay, in la dhaho wax ma u qabanayi si xaq eh ma aha. Let's be honest, adduunyada wax walbaa dhaco. Midda kalena waxaa waaye waqtigii oo qofka dhibaatooda ma la xasuusto, laakiin waqtigii oo maalka la kala gadaayay iyo guryihii la gadaayay iyo dadkii gatay waa la xasuustaa. That's unbelievable. Marka Daahiro, adigana waxaa taa qof weyn social media ku jiro oo muddo maxkamadan sameynayo. Markaa si u fiiris arrintan, a lot of thing is like wax badanaa meeshaan ka qaldan.
Niyo, run ma ku sheegaa?
Ha.
Gabadhan waa lagu tacadiyey.
Yes.
Gabadhan xaqiiqo waay in lagu tacadiyey, xuquuqda lagu tuntay, wixii kale waa iska balash balash.
Thank you.
Maamadana Caasho Jimcaal Calina waxaa qalad ugu filanba inay tiri ay ku inkirtay inay tahay gabadhii hayn jirtay oo Ingiriisku hayn jirtay oo Holan ku hayn jirtay. Ay inkirtay, dhahday adiima hayn jirin. Yah.
Yes.
Magaca Ilaahay aan ku dhaaranaa, soo magaca Ilaahay ma ilmahan dhalalaha iga qaado. BK CK wuxuu igu dhahay intuu isoo wacya soo xanaaqsan, wuxuu igu dhahay waa la abuse jiray gabadhan, asaa igu dhahay ma isbedel walaalkay. Waxaan la yaaba walaalo, dadka wuxuu ku leeyahay waxaa luuqa sheegtay, waxaan luuq wada laxa u sheegay. Hadda haddii qofkuba lagu dilaa, haddaa wixii runta sheegto sida qofkan waa la abuse jiray oo u hiiliso oo ixsaan fasho, yaa wax kaa bedelaya? Inaa anaga dadka qofka maskiinka ah ee nagu loo heliyo, haa adiga aa kaa gala qof kale, qof dulminaayo, hadduu xitaa aabbahaya waxba ha ka fali, dulmi xaa ka fali adi dulmi.
Gabadha yuhuud miyaa, Dairo? Gabadha yuhuud miyaa?
Sawirkan kuu soo dir wiilka ku jiro isku aabbeeyihiin, ninkaasaa kuu caddaynayo, nambarkiisana waa lagu soo siinaa, WhatsAppkoona kaala hadlaa. Maxaaba dadka rabtaa? Walaalkeed oo noolaaba joogee.
Keen.
Horta runta markii laga hadlo weligeeda Loog shiishu, runta markii laga hadlo.
Nambarka waa la keenaa.
Weligeeda Soomaalida normal ee ka dhigaan marka dumarka xanuun loo geysto, physical iyo normalbo. Qofka haddii xataa laba dhibaataa jirto, dadka dumarka ilmahooda dartooda xanuunkooda xataa way qarsanayaan. So weligeed normalay Soomaalida ka dhigi jireen. Like right now dadka waxay barteen, we more educated than before. So qof walba yoo nooga dhigin arrinta maanta dhan dadka famil qof walbaa doodaya, laakiin weli ma maqlin qof dhahaayo Leyle maanta maxay cuntay, is Leyle safe? Qof ka hadli male. Qof walba waxaa laga hadlaa aabbaheeda lacagtoo lahaay, hooyadeeda lacagtoo lahaay. Waa la dhihi karaa lacagti waa dhacna, wixii waa dhaceen Lagu kala wada.
Haye. Haye. Raala. Raala, raala, samara tiraahda soo cusub.
Haye.
Sug, sug. Samar, asalaamu calaykum, see tahay?
Daahir.
Haa, mi maqle?
Waa hormaa, waa gabar kale oo walaashood ee ma fahamtay?
Haye, gabadhaas kale ii waran.
Waa fiican.
Cabdullaahir soo qabta, Cabdullaahir, haye.